Barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Mudane Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, xogayaha gobolka Awdal Mudane Asad Cabdi Jaamac, duqa degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xadi iyo qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama waxay maanta duleedka magaalada Boorama ay ku soo dhoweeyeen barasaabka gobolka Awdal Mudane Cabdo Maxamed Aayir oo muddo bilaa safar shaqo ugu maqnaa dalka dibadiisa. Barasaabka gobolka Awdal ayaa waxauu gacan qaaday mas-uuliyiintii kala duwaneed goobtaasi kusoo dhoweeyey. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xadi iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Mudane Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa maanta halka sharaf noo ah inaan kusoo dhaweyno guddoomiyihii gobolka oo muddo 2 toddobaad fasax kaga maqnaa gobolka, oo bulshadii reer Boorama qaybihii kala duwanaa halkan ay gacmo furan ku soo dhaweynayeen magaalada Goryacawl. Runtii waa magaaladiisii uu ka raagay. Intaa uu maqnaana xoogaa hawlo xooggan waan sii qabannay, waxna oo wax isaga aynu la sugaynay oo kolley aan isaguna kaalintiisa inuu ka qaato aanu filayno hadduu Ilaahay idhaahdo. Gobolku sidiisa guud waa iska nabad. Intaa yaree kolley miidiya waxba dadka uma kala qarsoona laga maqlay mooyaane, intaasina wax balaaya ma aha.
Guddoomiye, horta gobolku intiisa badan waa nabad, hase yeeshee waxaa jirta hawl yaroo ka taagan xadka iyo Quljeed. Hawshaasaa hawsha noogu daraydahaa qolo wasiiriyo badan oo inala joogaan. Waxaan ku leenahay gobolku waa kugu soo dhaweynaynaa, ku soo dhowo, aad baan ugu faraxsannahay imaantinkaaga.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Mudane Cabdo Maxamed Aayir ayaa waxaa mas-uuliyiintan kala duwan ee soo dhaweysa uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Marka hore aad iyo aad waxaan u jeclahay inaan ka mahad celiyo soo dhoweyntan aad ugu sharafteen, aad soo dhoweyseen. Waxaad tihiin asxaabtaydii, waxaad tihiin madaxdii gobolka, madaxdii degmada. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan aad soo dhoweysaan oo soo dhoweynta aanan aad iyo aadna waan idinka mahad celinaya.
Sidoo kale barasaabka gobolka Awdal Mudane Cabdo Maxamed Aayir oo xaalada gobolka ka hadlaya iyo suldaan ka mid ah salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland oo sheegay goostay Somaliland ayaa waxauu yidhi sida tan.
Dabadda iyo gudaha markaad meesha joogtid goobta iyo dabadda markaad ka joogtid way kala duwan yihiin, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay in aan mashkalad weyn aanay jirin. Suldaan salaadiinta ka mid ahaa oo aanu saaxiib ahayn ayaa waxoogaa laga yaabaa inay carab qaaday oo dee intii aanu ka maqlaynay warbaahintaba duurka galay oo kasoo warbaahinta runtii adeegsaday oo isticmaalay. Run ahaantiina waxaan jeclahay suldaankaasi inuu dib ugu soo noqdo bulshada, ugu soo laabmo. Somaliland waxay ku wada caanamaashay oo ay runtii qaran ku tahay wadahadalka ay miiska isugu yimaadaan iyo isu tanaasulka. Waxaan jeclahay suldaanku baaqaa uu jeediyey intuu ka laabto in uu miiska wadahadalka ku soo laabto, wixii uu tabanayo ee tabashadu tahay uu dee wixii garowshiyana looga garaabo oo ay lagu siiyo gar. Waxaan isleeyahay uma baahna ciidamo badan iyo ciidamadan gobolka la keenay in loo adeegsado iminka waqtilxaadirka. Waxay u baahan tahay waa in hadalku ka horreeya marka hore oo duruufta hadalku inta la bilaabo uu hadalku ka horreeyaa, markaasaa wixii laga maacuuno waayo wixii kale ee looga wareegayo in looga wareega ay tahay. Laakiin waxaan isleeyahay arrintaa ciidamadu laftoodu sida dareenka iiga soo baxaya bulshada in ay culays dareemeen oo waxaa dee qofku markaanu u baran gobol u bartay maaha.
Si kastaba arrintu ahaatee, soo dhoweyntan ballaadhan ee loo sameeyey barasaabka gobolka Awdal Mudane Cabdo Maxamed Aayir ayaa waxay ku soo beegantay xili muddo bil ah uu barasaabka gobolka Awdal Mudane Cabdo Maxamed Aayir safar shaqo ugu maqnaa dalka Ingiriiska. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheerbeere, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.